Kadib go-aanka ka soo baxay golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayna ku laaleen, dhinaca kalena ku tirtireen heshiisyadii amni iyo difaac ee dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeyey dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta, dhinaca kalena ay sheegeen in Imaaraadku uu sameeyey xadgudubyo ka dhan ah jiritaanka madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ansixintii xeerka difaaca madax bannaanida iyo wadajirka dalka Soomaaliya, maamulka Puntland ayaa noqday maamulkii ugu horreeyey ee maamul goboleedyada federaalka Soomaaliya ee ka jawaaba go-aanka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Puntland war-saxaafadeed ayay soo saartay, waxa ayna sheegtay in go-aanka ka soo baxay golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya uusan waafaqsanayn dastuurka maamulka Puntland iyo sidoo kale midka kumeel gaadhka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale maamulka Puntland waxa ay sheegeen in ay xidhiidhka u jireen hay-adaha federaalka Soomaaliya, sidoo kalena aysan lahayn wax xidhiidha, dhinaca kalena bayaan kasta oo kasoo baxo uusan khusaynin deegaanada Puntland. War-saxaafada kasoo baxay madaxtooyada Puntland ayaana lagu yidhi sida tan: Puntland waxay caddaynaysaa in si waafaqsan dastuurka Puntland iyo dastuurka kumeel gaadhka ah ee federaalka Soomaaliya ee 2022 qodobkiisa 142aad ay iyadu leedahay mas-uuliyadda ilaalinta, laalista iyo wax ka beddelka heshiisyada horumarineed iyo amni ee ay kula jirto shirkadaha iyo dowladaha aan saaxiibka nahay ee ka howlgala gudaha Puntland, gacanna ka geysta dagaalka lagula jira argagixisada Daacish, Al-Shabaab iyo burcadbadeedka. Sidaa darteed, warka maanta ka soo yeeray golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee la sheegay in lagu laalay heshiisyada mashaariicda horumarineed ee dekadda Boosaaso iyo kuwa iskaashiga amni ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta waa waxba kama jiraan. Waxaa cad in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee muddaxileedkiisu dhammaanayo uu ka shaqaynayo in uu kala geeyo, colaad kala dhex dhigo ummadda Soomaaliyeed ee ay horay usoo daashadeen duruufo ka dhashay jahawareer siyaasadeed iyo amni xumo baahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu go-aanada qariska tuurnimada ah uga gol leeyahay in uu ku carqaladeeyo in Soomaalidu ka tashato arrimaha masiiriga ah ee ay ugu horreyso in dalka ay ka dhacdo doorasho heshiis lagu yahay oo lagu soo doorto hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ee baarlamaanka labada aqal iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Puntland waxay bilowgii sanadkii 2023dii hakisay wada shaqayntii hay-adaha dowladda federaalka ah, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si gooni ah oo sharci darro ah ugu tagrifalay dastuurka, uuna laalay qodobada aas-aasiga ah ee jiritaanka dastuurka kumeelgaadhka ee heshiiska lagu yahay iyo hanaanka dowlad dhiska. Go-aankaas ayaa weli taagan inta la helayo Soomaali iskaga timaada kana tashata arrimaha masiiriga ah ee saldhigga u ah dhismaha dowladnimo heshiis lagu yahay oo baadi goobta Soomaali mid ah, nabad ah, dimuqraadi ah, kuna dhisan hanaanka federaalka ah. Dowladda Puntland waxay ku celinaysaa cid walba ay qusayso, gaarsiinaysaana in warka ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya uu yahay mid hareer marsan qawaaniinta iyo dastuurka Puntland iyo dastuurka kumeelgaadhka ee dowladda federaalka Soomaaliya, sidaa darteedna uu yahay mid aan waxba ka jirin, wax saameyn ahna ku yeelan doonin wada shaqaynta dowladda Puntland iyo dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta iyo shirkadaha gacanta ku haya horumarinta dekadda Boosaaso, kuwaasoo Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntland uu kala dhexeeya xiriir ganacsi oo soo jireen ah, saldhig u ah horumarinta dhaqaalaha guud ee dalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Puntland ee lagaga hor imaaday go-aankii golaha wasiirada federaalka Soomaaliya maanta ay ku sheegeen in la laalay, dhinaca kalena la buriyey heshiisyadii amni iyo difaac ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jirtay dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in Imaaraadku ay ku kaceen arrimo xadgudub ku ah madax banaanida iyo jiritaanka dhuleed ee dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay ka qayb qaateen falal wiiqahayo, dhinaca kalena kala geynhayo dowladnimada Soomaaliya. Haddaba go-aanka Puntland ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya wax jawaaba kama aysan bixinin, waxaana sidoo kale la filahayaa in maamulada kale ee federaalka iyo maamulka Puntlandba iyo maamulka Somalilandba ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan go-aanka ka soo baxay golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya.